Soomaalidu marka waxay tiraahdaa, "Carabu intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa." Anaa nala dulmiyaa marka nala ka hormaray. Waxaan u sheegayaa inay waxa dhacay sida laydiinku sheegay aysan ahayn. Waxaana soo kiciyey gobol dilka gobolka lagula dhakacay oo maanta oo dhan miidiyaa haystay. Ilmahaasu waa ilmo annaga dhalnay oo ilmo xuduntooda ay magaalada ku duugan tahay. Waa qabiil looma weeraran ilmahaas. Xalay uunaan ogaanay inay qabiil yihiin. Ciyaal yaryar oon arday ahoon iskuul aan u dirsanay ayaa shalay kuwa cabtooyay naga weerareen oo askara oo dariis ku libisan oo dowladda federaalka ah oo xataa maamul goboleed aanan ahaynin. Ilmaheeni waa iyadoo la xabadeeyey oo risaastooda ilaa laamiga lagu geeyey ayaa haddana nala ka been sheegaa la yiri dowladaana soo weerarto oo maamulka gobolkaana soo weeraray. Maamulka gobolka wuxuu soo weeraray male, maamulkan ayaan laga been sheegin. Ciyaal isdagaalayna in la kala celiyay leeyihiin maana inaa ciidan loo wacdo ma lahan. Askartii ciidan doonaya ayaa meesha yimid oo amniya, dagaalna maysan samaynin. Ciidankii waa la diiday in lasoo bixiyo, gurigii ay ku jireena loo diiday in lasoo bixiyo. Maamada ilmaha dhashay waxay tiri qabiilaa laysoo weeraray. Maamadaas qabiil wax u soo weeraray male. Ciyaalka ay daysatoo kale aan daysanay. Ayadaa askar wacatay, ayadaa guriga ku diyaarsatay, ayadaa dagaalka bilaaba tiri, ayagaa xabadda bilaabay. Ilmahana askaraa weerartay oo xidigtii Soomaaliya ku taagan. Gabdho isgaaray ma jiraan, gabdhaha gacantooda isma gaarin, isma gaarin gabdhaha gacmahooda isma gaarin. Gabdhaha intayna isgaarin xabadaa bilaabatay, gabdhahana xabadaa lagu kala faniijiyey. Wax Ilaahay abuurto ee gabdhaha gacantooda isku gaareen ama wax isku geysteen male. Dhagax la tuuray ayaa gabar ku dhacay, gabartaasaa naga dhaawaca annaga oo dhagax la tuuray uu ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanan qabiil aanan lagu weerarin, annaga dariis ciidana lagu soo weeraray iyo dad loo diyaarshiyo meshina loogu dan lahaa. Waxa la sheegaahu barbagaando iyo been abuur waaye. Gobolkan waa gobol federaala, waa gobol laysla wada joogo. Cid biniaadana cid ku weerari karta ma laha, cid cid ku weerari karta ma laha. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la joogaa, cid cidka xadgudub ku samaysan kartana ma lahan. Waana meel magaalada ay maamul uu ka jiro. Aniga nimankii askarta ahayoo ardadaas iga weerartay maxkamad ilaa heer sare inaan la gaaraan rabaa, marnaba ka heri maha. Waana ii xiran yihiin hadda. Maxkamaddana waa tegay, saldhigga booliska waa tegay, dacwadaydii waa la gudbiyey. Ummadda waxaan u sheegayaa inay beenta la sheegay, beentaasna waxaana midaan annaga raalli ka ahayna aysan ahayn. Soomaalidu marka waxay tiraahdaa, "Carabu intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa." Anaa nala dulmiyaa marka nala ka hormaray. Marka wax dhibaataa ma lahan taas.
Halkan waxaan iskugu imaanay waxaa dhacdo ka dhacday shalay galabtii magaalada Beledweyne. Dhacdadaasoo ah ilmo yaryar oo ardayo iskuul ka imaaday oo mishin loo dhigay lagu weeraray, wadada loo galay. Hadal Facebooka yaallo oo been abuurasho guddoomiyaha gobolka looga been abuuraayo aa isoo gaaray. Waxaas waa been, ma jiraan. Guddoomiyahan weerarin, wax qabiiliyahan ka jirin. Ilmahaas waa waalidkoodaan nahay, qabiilkii sheegaan annaga uma naqaano. Waa ilman dhalnay, waa ilmo waalidu nahay, waa ilmo aan jecelnahay. Ma jeclin inay dhibaata ayaga naftirkooda ay gaarto. Guddoomiyahane wax dhibaataa iyo wuxuu ogaay iyo wax dhacayo midnaba ma jiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.